Kiiloomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dilka ayaana waxaa lagu soo waramayaa in loo geystay.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Labadan sawir hortiina ka muuqda, midna waa macalin dugsi, midna waa dhakhtar. Xalay ayaa la dilay, Allah u naxariisto. Gobolada dhexe arrin xun ayaa ka socota. Dugsi qur'aan macalin dhiga iyo wiilkan kale waa asagana waa dhakhtar. Waa bulshada dadka u baahan yihiin. Waa midna qur'aanka ayuu baraa, midna wuu daaweeyaa. Labadaas qofood waa la dilay, Allah u naxariisto. Halkaani waxaa ka socda musiibo ayaa ka socoto, qabiil qabiil maalin walba isku leenaayo, dadka dhiigooda iska banaysanayo, subxaan Allah. Marka labada dhalinyaro weliba waxaa ka xanuun badan xataa waa isla dhashan xataa, subxaan Allah. Xaqdara ayaa lagu dilay, wax ay galabsan haba yaraatee ma jirto. Arrin xun ayaa ka socota gobolada dhexe. Waa marka tuulo maaragtay Ceeldheer ku taalla ayaa nimankaasi lagu dilay xalay, waxa ay galabsan haba yaraatee ma jirto.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dilka ayaana waxaa lagu soo waramayaa in loo geystay macalin.
Labada marxuum la dilay labadooda waa isla dhashan, waa isku cabiskooyo, aad bay u xanuun badan tahay. Midna waa macalin dugsi, midna waa dhakhtar. Waa dadka bulshada u baahan oo midna qur-aanka ayuu baraa, midna dhakhtar waaye. Waa laba dhalinyaro aad u qurux badan, maasha Allah, Allah u naxariisto. Gacanka xaqdan ayaa dishay, laakiin gobolada dhexe musiibo ayaa ka socota. Maalin walba qof magac leh ayaa lagu dilaya, subxaan Allah. War intee lagu arkay dugsi qur'aan ninka diinta Ilaahay fidinaya in la dilo? Wiilkan dhalinyaro asan dhakhtar uu ahaa, dadka ayuu caawinayay, caafimaadkana waa loo baahan yahay. Marka Soomaaliya musiibo ayaa ka socoto. Bal aan dhegeysano xilliga la dilay iyo dilkaani cid ka dambeysay ilaa hadda ma la garanayo, laakiin qofka dhuntaa maalinta aakhiro Ilaahay ayuu ka dhuuma karin, Ilaahay ayuu ka dhuuma karin. Qofkii maanta bil'aan ka dhuntaa oo qof maskiin dhiigi daadiya, Ilaahay kama dhuma karo. Saas ogsanaada. Qofka dilow hadda wuu nool yahay asaga, laakiin walwal iyo dhibaato ay u noqonaysaa maalinta aakhirana, xisaab ayaa sugaysa, subxaan Allah. Allah u naxariis walaalayaal, oo u duceyno. War muuqaalka la dhegeysa.
Wararkaynu ka helayno gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in xalay sakhdii dhexe maleeshiyaad hubaysan ay dil ka geysteen tuulo lagu magacaabay Ilix oo hoos tagta Ceel Dheer oo 30 kiiloomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dilka ayaana waxaa lagu soo waramayaa in loo geystay macalin dugsi qur'aan iyo dhakhtar, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen walaalo isla dhashay. Labada marxuum ayaana waxaa lagu kala magacaabi jiray Doctor Axmed Xasan Cismaan iyo walaalkiisa yar Macalin Liibaan Xasan Cismaan, siday noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Doctor Axmed oo bartay daweynta ilkaha ayaana dhowaan booqasho ku aaday qoyskiisa, halka macalinka uu ahaa wadaad caan ka ahaa deegaanka uu dhigi jiray Qur-aanka Kariimka. Maleeshiyaadka dilka geysta ayaana goobta isaga baxsaday, kuwaasi oo labadan wiil ee walaalaha ah u beegsaday aana qabiil darteeda, sida aynu ka soo xignay dadka deegaanka. Dilka dhakhtarka iyo macalinka ayaana argagax ku reebay eheladooda iyo dadka deegaanka, maadaama ay la soo deristay cabsi aada u xooggan. Kadib falkan argagax lah markii uu dhacay, waxaa durbaba ku baxay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo haatan baadigoobaya raggii ka dambeeyey falkaasi. Deegaanada maamulka Galmudug ayaana waxaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayay dhacdooyinka dilalka ee salka ku haya aanooyinka qabiil, waxaana ugu dambeeyey dilkii Dhuusamareeb loogu geystay Allah u naxariistay Sheekh Xasan Diirshe iyo Siciid Tahliil oo kasoo jeeda magaalada Cadaad.